Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Jumca mubaaraka. Alxaqiiqa, waxaan xalay akhristay dastuurka, kaasoo ahaa heshiistii ummadii ay ku heshiisay, qodobkiisa 92aad. Xildhibaanad qaylinaysa taasaa igu kalliftay inaan dastuurka eego. Wuxuu markaa qodobkaasi tilmaamayaa xorriyaadka aasaasiga ah, inaan qofka jidhkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa, socdaalkiisa, safarkiisa wax loo dhimi karin. Inantaasu waxay shalay ku hadlaysay ee xildhibaanadda ahi in safar ay ku tegi lahayd deegaan doorashadeedii, iyadoo cuskanaysay inay xildhibaan tahay, warqad fasaxa ka soo qaadatay guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo kasii afeefatay guddoomiyaha baarlamaanka inaan garoonkaas layga soo celin, oo uu ugu jawaabay laguma celin karo. Arrintaa aad baan ula yaabay. Waxay i xusuusisay kolkii madaxweynuhu uu ku jiray ololaha ee Hotel Jasiira uu ka hadlayay ama Hotel Afriik, wuxuu dowladdii hore ku eedeynayay inay xorriyaadka aasaasiga ah meel kaga dhacday. Maxaynu maanta ku tilmaami karaa xildhibaanadaa meesha lagaga dhacay? Anigu ra'yigayga waxa aan ku tilmaami karaa wixii shalay uu madaxweynuhu nooga sheegayay dowladdii Farmaajona inay been ahaayeen, waxa uu maanta ku kacaayana inay yihiin wixii uu shalay ka cabanayay. مش معقول، مش معقول. Soomaalidu weli waxay ku jirtaa qabiil 4.5 habaar qaba oo macnihiisu yahay waxbaynu isku darsannay. Hadda way dhaaftay, waxay u xuub siibatay waxba iskuma aynaan darsane, dalka anaa xukuma iyo intii ololaha ila soo gashay, hadday geel qalayeen iyo hadday lacag bixinayeen iyo haddii ay qabiil ku hadlayeen iyo haddii kale iyo haddii kale. Arrintaasi markaa waxaa ii soo baxday inay tahay dhaawac. Oo maxay dhaawac ku tahay? Waxay dhaawac ku tahay midnimada, waxay dhaawac ku tahay dadkii kala qaxay 91-kii oo weli kala maqan, in inta sii joogtaa ay go'eeda iyo baceeda ka qaadan doonto. Maxaa markaa dowladdani ay soo kordhisay? Waxba ma aanay soo kordhine, wixii ay ku eedeynaysay Farmaajo waddadii unbay koobigaraysay oo ay qaaday. Shalay bay waalaayeen, ma maantay miyir qabaan? Ma maantay waalan yihiin? Ma shalay bay miyir qabeen? Arrinkaasi khatar buu ku yahay wada joogga, khatar buu ku yahay magaalo madaxda, khatar buu ku yahay dowladnimada, khatar buu ku yahay inaynaan dib dambeba fantashiruu fil ardi wa abtaquu min fadlillaah aynu kala yaacno. Qodobkaa intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoon daraa waxaan u geynaysaa mise waa badrheerayaa?
Waa badheerayaa. Sifihii uu ku yimi ee uu ku noqday madaxweynaha ayuunbuu madaxtooyada la galay. Hadday shalay kuu shaqaysay, saaka kuu shaqayn mayso. Maanta cidaad xukuntaba anigu hadda dee garan maayo. Dadyowga ku nool gobollada kale oo awalba ahaa 2%, 1% baa Xamar ka baxay. Waxay kaga baxeenna wax kale maaha eh, waxay yidhaahdeen waa habdhaqankan cusub ee ay dowladdani la timi. 1% baa soo hadha. 1%-kaasina go' iyo bac baa ka yaallo, way sii socdaan. Yaa la xukumi doonaa? Sidee baynu dowladdu noqon doonaa? Sidee baa wixii aanu Carta ka soo dhisnay, ileen hadda burbur bay iigu muuqdaane, loo ilaalin lahaa? Ma garanayo, ma garanayo. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Waan arkayaa miidiyaha raggii la kaambeyn gareeyey ee ololaha madaxweynaha maanta jira ka qayb qaatay, kulligood waa shaqaale, xafiis bay fadhiyaan, waxayna ku milmeen siyaasaddii. Afka Madaxweyne Xasan Sheekh baan ka hayaa, haddii kale waan soo tuuri doonaa. Shaqaaluhu kuma milmi karo siyaasadda, madaxweynaha nagu yiri. Maantana waaba ku milmeen oo kuwaa miidiyaha taagan oo isircaayaya Koonfur Galbeed oo si shaksiyana u caayaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. ايش هذا؟ هل هذا صحيح؟ هل هذا الاتفاقية الذي اتفقت الصومال؟ لا. Waxaan leeyahay shaqaalahaana, war xafiisyadiinna iyo ummaddaad u adeegaysaanna waxaan ahayn ha dhex gelinina oo siyaasadda ka baxa, oo madaxweynaad noqoteene sidii dad olole ku jira ha u dhaqminina. War qodobkaana shaqaalaha dowladda iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa aan gebagabeeyo. Waxay leedahay dowladdan maanta jirtaa indho lagu kala tago, laa samax Allah, haddaanay sidan wax ka beddelin dowladnimada Soomaaliya awalba god bay ku sii jirtaye, way ka sii hoosayn doontaa godkaa. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxaan ku soo gebagabaynayaa, madaxweyne, waxa kaa yaalla Koonfur Galbeed miyaanay Hirshabeelle kaa ool? Miyaanay Galmudug kaa ool? Miyaanay Puntland kaa ool? Miyaanay Jubbaland kaa ool? Waa maxay beegsigan aad beegsanayso Koonfur Galbeed? Waxa aad ilowday dadyowga Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudda inay weli ay qaloonayaan oo ay ka qaloonayaan dhibaatooyin hore loogu sameeyey. Qaarkood haddaad ugu sii darto, nabarradii hore ayay soo xusuusanayaan. Hadday soo xusuustaanna meel laga soo qabto ma leh. Waxa aan tala kugu soo jeedinayaa, anoo dowladdoon ah Puntland ka deg, waxa aad rabto iyo waxay rabaan ka soo wada hadla. Koonfur waxaad ka degtaa meesha la yidhaahdo uu Qoorqoor xukumo, Galmudug. Waxaad raacisaa Hirshabeelle, waxa aad ku dartaa Jubbaland, kadib ha ahaato Koonfur Galbeed. Halkaa shakigaa baxaya, ujeeddada xalaasha ah baa soo baxaysa. Haddii kale waxaa noo muuqdaa waa beegsi la beegsanayo Koonfur Galbeed oo qura. Alxaqiiqa iyaduna ma keenayso wax u dan ah Soomaali haddii beegsigaasu sii socdo. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar.